Wasiir buu u baahan yahay oo xukuumadda haddii Kulmiya soo noqdo uu ka helo. Inaan baashan runta isku sheegnaa qurux badan. Arab, ma wasiir baynu u ololeynaa? Ma wasiir baa maanta ina iibsanaya? Bal carwa kaasi Cabdilaahi intuu gobolka Haw tegay maydhi codsiya? Maya, ma odhan. Kulmiyo Araba u codeeyay buuri, kaasaan isku dhinacnahe. Haddaan been sheegaya, shacbigaa ii sheegaya. War sidaa ma yidhi Cabdilaahi? Qoodhiin iyo xeradii baan idinku dhaarshay. Ma wada daawateen baraha bulshadu? Ilaan salli baa lagu wada fadhiyaa iminka. Wallaahi bilaahi tallaahi, fiidkii maan maqal, waan seexday. Iminka dib baan anoo soo baraarugay ayuun baan isir baraha bulshada yareeg. Waan arkay ninkii Cabdilaahi oo leh Kulmiyo oo codaya. Maxaan idiin sheegayey Arabow? Maxaan idiin sheegayey? Horaan idinku sheegay inaan Cabdilaahi wax doonayn uu guddoomiyaha kaambeynka Kulmiyey. Haddaba Cabdilaahi wuxuu wasiirnimo ku rabaa isagoo 15 sano meel fadhiyey. Farteenna, farteenna macid baa nala Arabo. War Arabo, farta yaa kula leh? Anuu 11 cisho kadib Hargeysaan joogaa. Fartayda yaa ila leh? Fartaydan yaa ila leh? Kaadhkina waan haystaa. Fartayda yaa ila leh? Macal waxaan islaa farta marka hore ururka ugu codee Horseed, laakiin Cabdilaahi horaan 100 jeer Arab ugu sheegay inaan waxba doonahayn. Codkayga fartana Kahbaa leh, codkayga madaxweynenimadan Cabdiraxmaan Ciraa leh. Waxaan leeyahay tolkay, waa arkaysaan Cabdilaahi intuu Haw tegey qof Arab waxba weydiinayna, wuxuu yidhi anigana waxba haysiinina ee u ololeeya ee codka siiya Kulmiye. Maxaan idiin sheegay? Maxaan idiin sheegay? Maxaan tolkay waxba iga qorahay? Adduunya xaalkaabe. Cabdilaahi waxaanu leenahay 15 sano ayaa siyaasadda ka fadhiday. 15 sanona Arabbaad waxyeello ku haysay ood wasiir hayd. Baasha annagu runtaa kuu sheegay, maraad Suldaan Barre weerarto, xaqiiq baan kuu sheegaya. Ninkii salaadiinta weeraray Cabdilaahi Darawal ayuu haa, abtigay buu haa. Afxumaanu kamaan hadal. 94-kii wasiirkii ugu horreeyey ciyaalku yidhi weerar salaadiinta Cabdilaahi Xuseen Iimaan buu haa. Ninkii diidayay kaan diidaynuba. Wasiirkii gaashaandhigu ahaa ee 94-kii. Maxamed Kaahina wasiirka arrimaha guduhu ahaa. Waxaa jira Musabixina wasiirka arrimaha gudaha ahaa, Musabixina taliyihii Burcuha. Saddexda korneel waa naqaanaa waxay ku shuraakoobeen dagaalkii 94-kii Garxajis lala galay, ay saddexdooduba shuraako ku ahaayeen, kii diidaya kii aan diidaynuba. Maantana dadku waxay leeyihin waa saddexda mujaahid, dalku kama maarmayo. Haddaba waa saddexdii 94-kii waxaad ogta geystay, waa saddexdii Somaliland kala qoqobay, waa saddexdii qoriga iskugu dhiibay. Adduunya xaalkaabe. Waxaan leeyahay maanta Cabdilaahi Xuseen Iimaan, anigu hore aanu sii sheegay qoladii Arabeen ahayd xisbiguu doonayaa Balligoodle muxuu la tegey? Kulmiyo ololeeya. Hal tuulo oo uu tegay ninkaasi cod ma weydiisan. Waxaan yidhi Cabdilaahi Xuseen Iimaan codka wuxuu doonayay intaanu iscasilin. Maalintuu iscasilay ayuu yidhi Arabo waan iscasilaya, doorasho ma rabo. Yaa yidhi haddaba soo noqo? Kulmiye. Kulmiye maxay dhahan? Codka tolkaa nooga soo qaad. Shalay tole waxaan sidaan filayo waxaa loo dhiibay $150,000. Tuulooyinka Arabka waxaa la yidhi codka noogu soo sheeg, intiisna waa u soo sheegay. Miyaa aragteen meel uu ka hadlay uu leeyahay codkaysiya? Wallaahi inaana jirin oo bilaahi inaan jirin. Tuulo kasta wuxuu ka yidhi Kulmiyo codka siiya.
Annaga codkayga farta Cabdilaahi Xuseen ma xukuntid hataanu aragnay. Fartayadu waa isbedel doon, waa isbedel doon bahashani aabbaheed wasto, waa isbedel doon, waa isbedel doon. Muuse Bixi waxaan leeyahay, fartayadaana 150,000 kuma soo bixin kartid, Cabdilaahi Daruur kuma soo qaadan karo. Annagaa kuu sheegay. Tolkayna waxaan leeyahay, codka madaxweynenimada ma 150,000 baan idin soo siisan karaa? War ma farteennu soo siisan karaa? Ninkii gobolkeenna aad sidaad ogta u galay, ninkii tijaarteenna lahaa Hargeysaan ku dhex xidhxidhayaa, ku mastaafurinaya, makaasaa 150,000 maanta ku bixin karo? Arabow ii codaya oo farteenna ku bixin karaa? Xaaraam. Muuse waataan kugu ridayey aabbaheed wasta wanaagsanaayo macaan ah oo qurux badan ah, fartu qurux badan ah. Muusow, fartayda Cabdilaahi Daroona 150,000 ma soo siisan karo, nin kalena ma soo siisan karo. Taasaan kugu ridayaa. Dhibta la isku eegaa waynoo dhacayse ambaadhamay qadhaadhki. Dadkan yaa soo qabsaday marikaadi. Adeerow, howlaha ka hadlaysaa maxay tahay? Bal soo dhawaada.
Waryaha ina Gaxnuugow, war waa ku salaamaya, waa nin muddo dheer iskugu dambeysee.
Layaan baan soo horqabta. Layaano, soo dhawow.
Inaad aad baan kuu salaamaya Mujaahid. Fikirkaaga iyo talaadaada quruxda badan leh iyo deegaankaad ka soo jeedaba waad igu matashaa TikTok iyo
Layaanow, adigu deegaankada adeer ka soo jeedaa?
Gobolka Hawd, Hargeysa, Saaxil, Togdheer, Daadmadheedh, Etoobiya.
Farteena yaa leh? Farteena yaa leh?
Dhege Wadani.
Farteena ma cid baa iibin kartaa?
May.
Ma cid baa cid kale ugu ballan qaadi kartaa?
May.
Aabbaheed wasa mac baynu siinaynaa. Mar haddaa farteennaa dhacala aabaheed, aabaheed iyo aabaheedba cunto. Mar haddaa farteennaa cid qaadan karin oo Cabdilaahina intuu gacanta qabto aanu Kulmiye ugu codayn karin.
Maantaynu aarsan Xakiinow, 14 sano kabacdi maantun baynu aarsan karnaa baan leeyahay.
Waa ina Gaxnuug salaamaya.
Waka maanta un baynu aarsanaynaa. Gobolladeeni waa aragtaa, Kalbarre waad aragtaa, meel kastaynu degna waa aragtaan.
Maxaan ku hadalnaa maanta? Ma hadal baa inaga inoo
Maantana Cabdilaahi oo 15 sano fadhiyay baa intuu haw tegey buu maalintii horse wuxuu yidhi Kulmiye u codaya, macna Arab u codaya ma odhan. Cabdilaahina waxaa leeyahay, adeer, fartayada waanu dhunkanaynaa, waanu ku aargsanaynaa, waana isbedel doon. Aabbaheed wasta macaana oo qurux badan ah markaan ku codaynayo.
Xakiinow, inaan mid baan kaa yara daba geenayaa, ma garanaysaa?
Ku soco, ku soco, xor baad u tahay, waa ku sidee?
War Cabdixakiimow, kelmad baan oranaya, ninkaan ka yar dhex galaa.
Bal sii de inaad waa xageed ka soo jeeda adigu inaad rabba ninkaas soo dhaweynaya.
Waar maya, ninkaasaan garanayaa. Kelmad yar waxa yar sabreyso hadda arkay baan kuu sheegaya, ina Gaxnuugow. Wallaahi baan ku dhaartay, bilaahi baan ku dhaartay, magaalada Hargeysa dhexdeeda golihii deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa imika nin jooga xaafadda 26-ka Juun isagoo la hadlaya taageerayaashiisa labada gacmood wuxuu ku xidhay calanka Soomaaliya. Wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahu nafta iga qaad. Labada gacmoodba isagoo 26-kii Juun jooga ayuu labadii gacmoodba calanka Soomaaliya ku xidhay.
Oo waa licase.
Wallaahi Siciid ninka la yidhaha weliba Sacad Muuse Riya Axmed wey, wallaahi cadiim waa nigaa dhaartay labada gacmoodba.
Siciid, Siciid.
Taas waa mara inaad ere marada ay naga daa horta inaan muhiimo badan baan inaad ka hadlaynaa, deegaanadeedii baanu ka hadlaynaa. Waxa weeyaan anigu wax waaweyn baanu intaa ka hadlaynaa, calan baanu ka hadlaynaa iyo cadli calan
Waaye, Raallihaada, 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 thank you very much.
In yar noo raalli ahaw inaadir.
Waay, waay.
Haye inaadir, aad baan ku salaamay.
Waar horta annaga mid baana khusaysa, tana khusayseen Cabdixakiin usoo qabsaday waxa weeyaan deegaanaha annaga na matala, deegaanada na mataluun baan u hadli karnaa, maahaane xaddi ka badan xataa uma hadli karno.
Iminka laayaanow, odaygeenii anigoon hadal xun odhanahayn gobolkii Hawd buu tegey, wuu ololeeyey, wuxuu Hawd u sheegay isagoo weliba codku ku dhegay ayuu leeyahay codka waxaa siisaan intuus aada ugu dhegay. Markii dambena Kulmiyuu ku yidhi iska yidhi.
Sax.
Wuxuu yidhi Kulmiye ayaynu isku qoranahay, codkeenna siiya.
Waaya.
Innaga codkeenna yaa mateli kara? Cabdilaahi Xuseen Iimaan ma codka ururku inaga rabay mise farteenna gaarka aynu ku ciilbaxayno ayuu iibinayaa?
Inaadeer, doodii waan dhegeysanay. Anu waxaan ahaa dadkii soo qayb bandhigay inaanu isfahansiino, is update garayno, xaggaynu u soconnaa, deegaanadeenu xaggay u socdaan, in siyaasadda laysku fahmo. Anu marka hadalkaa maanta dhegeystay aad baan uga naxay. Weliba waxaa igala naxay bal Kulmiya iyo magaranaysaa nimanka ma garnaqsan karo. Qofku hadduu garnaqsan karo uu deegaankiisa iyo dalkiisa hal maalin. Anu waxaan saa maanta u hadlaya Cabdilaahi 15 sano kabacdi, wallaahi baanu igu siman hadalkaa. Hadalkaas wax maanta ii qalma oo aan meesha ka sugaya may ahayn. Haba yeeshee waxa la yidhi taygaga daran waxa weeyaan cod idinma weydiisin. Anu reer Gumareed baan ahay iyo reer Balligubadle. Waxay dadka ay u soo kordhisaa ma jirto. Dadka waa laysku bandhigaa, codkaagaa la weydiistaa in adeer dadkaaga. Anu maanta deegaanada kasoo jeedo reerkii igu dhow baani garan karin, adeer. Soo ma oged, Cabdixakiinow?
Ha, weliba codka Kulmiyoon buu weydiisay, isagoo cod ma weydiisanba.
Waa waxyaabaha inala degay. War siyaasadda noocaas in adeer ka korno. Cabdixakiinow, gurigaan yara gelayaa in adeer kusii soco adiguna, adeer baan kaa yara gelaya.
Hay.
Mujaahid, aad baan kuu salaamaya. Mujaahid, aad baan kuu salaamaya.
Ku soco, Xaajow, maxaad u arkaysaa?
Okay, ilaa horta waan salaamaya.
Kaad horta deegaankada, Xaajo, kasoo jeedaa?
Adeer, gobolka Sanaag anugu. Gobolka Sanaag baan kasoo jeedaa.
Haddaba
Waxaan soo ururiyey mujaahidiintaan soo ururiyey iyo maarata adeeg Isaaqa reerka ugu gobsaneed asalka ay hadeeg waa weeyaan.
In adeerkii baa tay. Haddaba in yar baan reerkaan isku yar soconay halkaa
Okay, aye, waan kuu degaya Sultan, aad baan kuu salaamaya.
Xasanow, soo dhawow. Cabdilaahi Xuseen Iman Cabdilaahi Darawal gobolka Hawd buu tegey. Arab waxba ma weydiisan, laakiin wuxuu yidhi Arabow Kulmiyo codeeya. Annaga farteennan aynu isbedelka ugu codaynayno nin horseedato Arab ah sidaan filayo. Waxaa tahay nin Araba oo kasoo oo xisbiga ururka u ololeeya ka ah, aniguna nin wadani aan ahay. Labadeennuba isbedel doon baynu nahay. Farteenna madaxweynenimada aynu ku ridayno ee isbedel doonka aynu ku nahay, aynu ku shiraakownay labadeennuba ee isbedel doonka ah. Cabdilaahi Xuseen ma Iimaan ma intuu Haw tago ayuu annaga fartayda odhanayaa Arabo Kulmiye ugu rida, mise fartayda isagaa xukuma? Xasanow, ka jawaab kana hadal.
Okay, horta marka kaaga jawaabo, dadka meesha joogana waa u shidi doonaa. Anuu codkiisii oo dhan baan ku hayaa. Cabdilaahi Xuseen Iimaan horta inuu yidhi Kulmiye wax laga sugayey may ahayn, mid looga fadhiyeyna may ahayn.
Laakiin Xasan ma idiin sii sheegay maalintu Balligubadla tago Beeshkayga macluumaadka kelibka taala waxaa yidhi maalintu Balligubadla tago wuxuu odhan doonaa Arabo Kulmiye oo codeeya.
Waad noo sii sheegtay. Dee waabay tahay dee.
Maxaa sheegay? Kolkay waxba igama qoraane.
Laakiin ciddu codka Kulmiye ku wareejinayuu siinayuu leeyahay. Anigu de ilaa urur uu leeyahay ma arkee, 150,000 ee dollar ee xalay tole la qaatay unbaa meesha maraya.